Maamulka aad u jecel, ma dhaliilayna asaga maaragtay hoolihiisa kale, laakiin information baa ka yara maqnaa. Informationkana hadda waxaan rajaynayaa inuu helo. Adinkana sida hore loo sheegay u dejiya. Qofka markuu uu cusub yahay waa loo dejiyaa. In adeer Waqooyi Bari wiilka u qoranta, waxaan ku leeyahay hadda magacaa kale ma aqaanee. Gabadhaas Queen baa naga wakiil ah. Queen qolkeeda gal, ayada isla xiriira. Dhimale waxna kaamera lagu furi maayo, laakiin haddii informationka aad qaadato adaaba intaas baaba lagaaga dhergaadna aad ka dhergeysaa. Marka maanta dee intaas hadda halkaa uga baxo wiilkaas madarka aan nahay, soo dhowo baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Haddaa intaas oga baxo qodobkaas, dee maxaan ku rahay, indhahaano macalin ah saakoo dhan baan daawanaynay. Ani Facebookana si gooni ah waan ugu jiray. Dabka barina waan ila daawan, waan idin gaaday maanta anigoo Facebookana indhaha ku hayo oo keligay fiirsanaya, adinkana aan inla daawanahayay. Dee khudbooyinkiina waan sugaynaa hadda weli aad umaan Maya.
Noo soo dir, aan u diray Roob Daayow, ii soo dir. Aan u diray wiilka dabka bari, Roob Daayow, ii soo dirna wiilka dabka bari aan noo dir, hanoo shidee.
Ani khudbooyinka amarka Ilaahay weli ma shargareynin.
Khudbooyinka haa Ii soo dir.
Ma shargareynin. Anaaba xitaa hadda wiilka dabka bari telefishin.
Wana taariikhda noocaasa dadkani leeyahay ay ku faanaan, ay garanayaan. Labada jeerba waxa weeye waaga Ingiriiskana Soomaali cidda badbaadisay waxay ahaayeen dadkan Darwiish bay ahaayeen. Museumka iyo libraryga ka raadiya, waad helaysaan. Haddeerna strategically Xasan iyo dowladda ma raba arrimahan saldhigga iyo waxaan oo dhan inaan ka hadlo ma rabo, laakiin amar baa la siiyey, waa inaad ku dhaqaaqdaa baa layidhi. Waxyaabo badan baa diyaarsan, waxyaabaha diyaarsanna kumay imanin waxa weeye jacayl innaga layna jecel yahay. Waxaynu ku yimaadeen dadaalkeenna, isku duubnideenna iyo inaynu inagu dad ah nahay, inaynu samayno dowladnimada dad samayn kara aynu nahay. Markaan leeyahay dowladnimadaynu samaynaa, waxa weeye qaabka aynu u samaynaynaa muxuu yahay ama see u yahay? Yani man powerkii baynu haynaa. Technocratka adduunka wax la dhaho lama helo, dad wada technocrata baynu nahay. Maamul dadkee ka soo bilaabi karaya zero, intay zero ka soo bilaabaan institution buildinga sanad gudihii wax kasta u dhisan yihiin, u habaysan yihiin? Waxyaabaha loo qaylinaya, loo bahalkeenaya ama ay doonayaan reerahan inay caloosha usii dayn laayihiin waxa weeye weli waxa socda bay arkayaan, adeerayaalow. Marka waxa weeye ummaddu taariikhda ay soo martay ma ilowdo. Waxa weeye ilaawi mayno degaanka iyaga wixii la sameeyey. 2007 baa Majeerteen intay Tigreega u tageen iyo TPLF jabaadii u tageen baa waxay dhaheen: "Waanu wareejinnay halkan, waanu wareejinnay, dhulkana qoladaas ha qaadato, dadkana wixii lasoo qaxinaya, lasoo baalkeenayo, annaga si purchasing powerka, yani adduunyada waa laysku dilaa, si aan u helno Garowe iyo hanoo dhisano, hanoo camire." Marka waxaas wax la ilaawi karo ma hadalkaas khudbadaas. Waxaan u malaya mawduuciina waan ka duwayey, hadalkii Dalmar baa i qaadsiiyey, aan ka leexiyey. Raallina ahaada haddaan mawduuca inaga duway, laakiin ma ilaaweyno dadkan, ummaddan taariikhdeeda lama ilaawayo. Waxa weeye maamulkana waa socday, caloosha u sii daaya, caloosha hee u sii daaya baanu leenahay reeraha.
Hooyo, caloosha u sii daa miya?
Caloosha u sii daaya maamulada hareerahana saasaanu leenahay. Leysna baryi maayo anyway. Marka wal ku socdo ogaa raalli ahaada. Luqadda akademigana waa ka baxay, laakiin waxaan uga baxay luqadda akademiga waxa weeye wax damba qarsan mayno.
Waa caadi, waa caadi. Undercover. Undercover inaad realityga waa in laysu sheegaa. Ma
Wax damba qarsan mayno.
Faadimo siiya, Faadimo, Faadimo in badan sugaysa.
Niyow ilmaada reyaalow.
Waa mahadsantihiin. In yar walaal, anigu daaqadaha maba weligeyba layma soo qaban, maantun bay gabadhaasi soo qabatay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal Faadumo yar siiya, wallaahi wax badan bay fadhiday, raalli ahaada war wiilasheedu qaali.
Haa, Meelna waan tegayaa.
Faadumo.
In adeer horta dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Qolka sharafta leh, wiilasha saaran dhammaantood markay hadlayaan, maasha Allah, allahuma baarak, waa dad akaademiga oo aqoon diineed iyo mid maadiba ay ka muuqato. Marka haddaan samari ahaan soo koobo wiilashii aan dhegaystay, dhowr qodob ayaan dhiirigelinayaa. Horta marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo imaanshaha ra-iisul wasaaraha, hambalyo baan leeyahay. Maamulka Waqooyi Bari cadceedda sacab laguma qarin karo. Maamulkan Ilaahay baa garab istaagay. Dhulbahante reerka la dhaho aan ka dhashay Waxa weeyaan waa dad eheludiina, waa dad eheludiina. Xilligii Daraawiishta 60-kii, xilligii Ingiriiska. Horta qodob baan dhiirigelinayaaye, waa in manhajka da'yarta wax badan loogu daro. Innaga xilligii Ingiriiska ayaa la odhan jiray muslimnimo iyo hanad shir shooraale ama darwiish baale. Horta inagu dadka diinta, maxaan ku dhahday, Soomaaliya inta kala gaadhsiiyey ilaa Saylac baan nahay. Dad Ilaahay ku xidhan oo Allaah ku xidhanna waxba xaqdaraduna waxaa la yidhi xaqdaradu feedhahay ka dilaacdaa. Ilma adeerayaal, qolalka noocan oo kale ah waa in orientation badan aan samaynaa. Hawl badan baa inoo taala. Waa in da'yarta wax la fahansiiyaa, waa in ma taqaannaa wax magaratada wax loo sheegaa. Maamulkeennan, dhulkeennan aan hadda magaalada Laascaanood waa xudunta ama wadnaha isku xidhka midnimada dadka Soomaaliyeed. Horena inagaa gaal uga dhicinay dad dalka ee dalka waqooyi la dhaho, maantana inagaa ka badbaadinayna koofiyad yarta. Sida caadiga ah maamulka SC, maxaa maamulka waqooyi bari SC ay dhashay, dee gacal iyo xinjir baynu u qubnay, xinjir dhiig baynu u daadinay, dhayal dhayal kumuu iman. Macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre inagu maanta uguma sacabtumayno macnihii inay wax inoo ina siiyeen. Waxaan inagaa la nimi, inagaa u dagaalanay, inagaa hantideenni iyo dhiiggeenniiba u daadinay maamulkeena. Maamulada kale ee Soomaaliya federaalka ka jira waad ogtihiin, waa la dhisay. Tan aan hadda leenahay Puntland waa la dhisay, dadkii dhistay baynu ka mid ahayn ee dhisanayay. Marka haddaad yar tahayna waxbaa la dhegeystaa, haddaad la wen yahayna waa la garanayaa. Marka waxa weeye hadalka ma raba inaan ku dheeraado, hawl badan baa inoo taala maanta. Laascaanood waa inaan gebigeenuba wada askar noqonaa, amnigeenna, nabadgelyadeenna. Cadowga waa la arkayaa, hoos baa laiga dhegaysanayaa. Ilmaadeerayaalow, hawl badan baa inoo taala, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay habka aynu u hadlayno ee miidiyaha wax ugu soo gudbinayno. Waa inaynu u hadalaa habdhaqan fiican. Anigu ma jecli in reerka Majeerteen la idhaahdo aynu walaalaha nahay dariskana inaynu sida iyagu yeelaan inaynu yeello ma jecli, inaynu afka ku dhufanno ma jecli. Haddama lay maqlayaa? Waxaan jeclahay habdhaqan iyo akhlaaqiyaad wanaagsan inaynu ku hadalno. Ilaahay baa ina sharfay, Ilaahay baa ina karaameeyey. Maanta ayaga tigtookaradii baa la jooga, qalanqaran iyo habartii ballaanaydee maxaa la dhihi jiray, goosha iyo qooqaaga, yacni waxaasaa 1da August fadhiya. Innagana ra-iisul wasaarihii iyo madaxdii ummadda Soomaaliyeed baa inoo imanaysa.
Aarka bayaalo no no maxaa ka wada?
Ilaahay bayna karaameeyey. Wareerka ayaan lagu dhiiqaysan, reerkaa Deni baa meel daran ka riday, lamana qabaan. Dad badan oon la qabin baa jira waxaa Deni walaaqanayo. Marka inaga shalay Puntland inagaa dhisanay, inagaa u dagaalamay.
Inaad soo gaabi, soo gaabi.
Ma rabo inaan mawduucaa galo.
Soo gaabi Faadumo.
Yaa.
Faadumoy, kor uga bax inaadeer mabduucaas.
Soo gaabi inaadeer, soo gaabi, soo gaabi.
Anagu ma dhiiqaysano.
Leef leef inaadeer ma jecli anagu.
Annagu mana dhiiqaysano inaadeer. Aa ku soco.
Yaalow horta anigu
Waaye.
Goja Cadde.
mabda baan qabaa.
Shaashada inoo garaaca, aarka bayaal bay iga qosliyey walaa.
Mabda'a wuu ku socon karaa.
Shaashada inoo garaaca, ku soco inaad ku soco, haa, ku soco.
Balqiis Balqiisay madaxa muu sii daaya inaadeer.
Jaamac inaa kugu xiga markaa aarka bayaalo gudbiye. Haa.
Haa, Inaadeer aarku waa ku salaama.
Bayaalna in badan buu fadhiyey.
Horta niyow runta mise been? Anigu horta saraakiishii dalka dibadiisa wax kusoo bartay, haddana ka shaqeeya baana. Hore oo muddo dheer ka shaqeynayay as ahaan, khaas ahaan military ahaan. Horta ma reality mise been mise run? Been haddaan rabnaa, waxaan anigu ini oran lahaa war Dhulbahantow iyo waqooyi bariyow, Dhulbahanta iyo waqooyi bari in la kala saaro la yidhahdo. Horta waqooyi barina waa dowlad, Dhulbahantana waa reer. Waa taas horta taa ogaad. Marka been inii sheega, waxaan oran lahaa dee Harti iyo Majeerteen aamino, waxaad tidhahdaan dee Majeerteen waxba iskuma hayno, laakiin xaqiiqatan markay timaado, run markaan ka hadlo, horta laba jabahadood baa dhulkeenna oo dadkii inaga jiilka hadda maanta jooga jiilka ka horeeyey ay sababta gacanta u geliyeen dhibaatada inagu dhacday oo ah SSDF iyo SNM. SSDF waxaa la aasaasay 1978 ama 1978. SNM-na waxaa la aasaasay 1981-dii. Kulankoodii koowaad wuxuu ka dhacay Addis Ababa Bole Mikael. Hadda 2013-kii baa tegey meeshii ay ku shireen. 2000 waxay shireen 97-dii, 91-dii, 89-kii. Haddana waxay shireen 2003-dii bilowgiisii iyo 2002-dii August 28-keedii. Intaasoo mar tirsada waxay u shireeyeen waxa la yidhaahaa adduunka waxaa jira divide and rule, dadka kala qaybi, qaybna maamul, qaybna lay, isku dir dhexdooda. Military ahaanna waa la isticmaalaa taa.
Waa qaybiyo xukun, qaybiyo xukun.
Waa Ha, military ahaanna waa la isticmaalaayo. Adduunka waxaa la isku dilaa dee Maraykan baa hadda super power oo waxaa la isku dilaa adduunka waa military ahaan. Awoodna haddii la sheegto waa military ahaan. Maanta Xamse Cabdi Barre oo maanta joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo diray, bilaash kuma imaan adeer, awooddaas soo bandhigtay buu ku yimi xaqiiqatan marka laga hadlo. Taa qabsada. Xamsena waa sheegay, wuxuu yihi hambalyaan laygu nin reer waqooyi bari, dantiina waa inaad garataan, runtana waa inaad fahantaan. Adeer, heerkaa maanta joogtid oo raggaas aad dhaqatay iyo hubkaa dhaqatay baa wax ku taha. Runtaa laysu sheego. Soomaaliduna waa la yaabaa caqligaad inagu jira Soomaalida kale ee kasoo horjeeda reer waqooyi bari ama ahada labada jabhadood weliba. Jabhad waa kala calaf qaadna oo jabhadana SLM, jabhadna weli gacanteedu isma gaadhin, laakiin way isgaadhaysaa, xaqiiq way isgaadhaysaa. SSDF gacanteedu gooraan dheerayn way isgaadhaysaa. Marka oo daras ahaan aan u hadalno, waxaan ka hadlayaa mabdi'iyan. Horta bulsho sideeda bannaanba dhibaata kuma dhacdo ilaa la kala qaybiyo, la ogaado meeshay ka jilicsan yihiin, military ahaan laguma weeraro. Waana ta hadda inagu socotaa. Haddayna ka digtoonaana way dhacaysaa. Wayna ka digtoonaana, runta dadkeena u sheegnaa. War waxaan u dhimanay oo raggeena u dhinteen waa mabda'an waqooyi bari. Waqooyi bari mabda'eedana waa xaqiiq inaan gacanta iska saarno. Qofkii been sheegayow, qofkii doonaya inuu qof kale ku raaligeliyow, qofkii doonaya Soomaali inuu ku raaligeliyow, aday kuu taallaa. Runtu marka laysu sheegay wax khatartaa. Waxaa la yidhi milalka nabarka markaa soo baxa haddaad xagga sare ka taataabatid aadan gudihiisa dhayin, dhibaata kaaga imaata. Milal guudkiis lama dhaqo bay Soomaaliya ku mahmaadaa, lama dhayo. Ilmaada reer mid baan ii sheegaya, dadkeena waa inaan dhisnaa, xaqiiqatan waa inaan u dhisnaa, mabdi'iyan waa inaan u dhisnaa. War cadowga cidda ku ah waa inaan u sheegnaa, waxa ay soo mareen waa inaan u sheegnaa, dadka u tashaday waa inaan u sheegnaa. War saddex xildhibaanba maanta sanaa kaaga maqan, yaa bixiyey? Ina Cumar Cabdirashiid baa bixiyey, ina Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke bixiyey. Muxuu ku bixiyey? Kuraas buu ku bedeshay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed 6700 oo nin baa laga qaaday Laascaanood. Waa taagnaa maalintii Cabdullaahi Yuusuf uu qaadanayay. Waxaa kasoo laabtayna waa Qandheg, ina Hagar, niman yaroo tirsan iyo ninkan la yidhaha Afjaar iyo niman yaroo dee te kow iyo laba la odhanayo, dee qaybna waa shan, qaybna waxaan ku yidhi maanta waxay gaadheen yaanu yaa inagu danaystay SNM iyo SDF. Runta dadkeena waa inaan u sheegnaa, ogeysinaa yaa dhibaateeyey dadkeena, dhibaatadu xaggee inooga timi. War dhibaatadu xaggee inooga timi? Dhibta yaa inagu wada ilaa maanta? Xaqiiqatan maanta la joogaa waa labadii August shalay oo kowdii ahayd. Maxaa kasoo wareegay? Wax ka yar 24 saacadood. Ma aragta sawirka meesha ka dhacay? Adoo hubkaagii inta reer ahaan lagugu bariyey amaahisay, haddana lagu social mediaha lagu lahaa war roodhi qalalan baa wadataa. Waa xaqiiq ay aaminsan yihiin cab. Runta ogow.
Raalli qofkaa Soo qabanaya gistiga soo gal, gistiga soo gal.
Runta ogow.
Naadir.
Runta waa inaad abaartaa. Runta markaa abaartid waxaa ogaanaysaa xaqiiqada. Waa inaad ogaataa xaqiiqada. Adeer, 800 oo nin bilaash kaagamay dhimane. Waxaa kugu kalifay inay dhintaan jiilkii inaga inaga horreeyey. Nimco Ducaale in adeertay halkan aan ka salaamaya. Nimco Ducaale nin bay odayga soo dhigtay. Kuwaas wey jiilka. Qof kasta oo aad Nimco Ducaale ninkaas suu hadlayo ee Nimca oo runta u sheegtay soo fiiri. Anaa hadda buug baan wadaa la yidhaaho dadkeena yaa dhibaateeyey, dhibaatadu se xaggee uga timi, dhibaatadu goormay soo bilaabmata. Buuggaasaan wadaa.
Insha Allah hadduu ii suurtogolo inaan dhameeyo, waa dhamaynaya. Imaad reera mid fahma, dadkeena dhibaatada cidda ku wataa waa SSDF iyo SNM. Adigu waa inaad aamintaa xaqiiqada cabtaa. Adduunkana marka ugu horeysa divide waa lagugu sameynaya, marka dambena military ahaan baa lagu wareegaya. Waxaa dhacday 2007-dii Oktoobar 15-keedii oo maalin Isniina Laasaanood lasoo galay. Waa taagnaa, xaadir baaha. Dagaal ma ka dhaca? Wuxuu bilaabmay dagaalku 6-dii subaxnimo buu bilaabmay, 6-dii iyo 45 daqiiqo buu bilaabmay. Ka horna dagaal mantuuna bilaabmin, Abeesale baa waxaa la joogay Abeesale ilaa Kurta Timahale. Okay, way soo yaaceen ciidankii Puntland ee aanu inagu mas-uulka ka dhiganay oo nidhi deegaankeena xukuma. Waa isu yimaadeen dadkii Dhulbahante, odayaasha, waxgaradkii, beertii Awdaahir Afqarshaa lagu sheegay. Waxaa yimi saraakiishii Puntland uu ka mid yahay Cabdisaaq Afguduud, oo qofkaan garanaya beertaas waa masaajidka Camaar ama maxadkii Ilaah u naxariistay sheekheeni ahayn Sheekh Cabdinaasir, maxadkii uu haystay oo beriga horena ahaan jiray iskoolka Imaam Shaafici, oo anigu waan iskool ku bilaabay. Beertu xaggan ay kasoo xigtaa oo Daahir Afqarshaa iskalaa beerta. Waa la shiray. Garaad Salebaan baa berigaa noolaa, Garaad Ismaaciilna wuu xanuunsanaa, Garaad Cabdiqanina waa joogay. Waxaa la yidhi, Garaad Salaam baa wuxuu yidhi, "Niow Majeertenow, Puntland ninkaa maanta madax ka ah Cadde Muuse markaa haystay, ku-xigeenna waxau ahaa Xasan Daahir Afqura, maya, waxau ahaa ninkii Faarax Cali ee la oran jiray, Cabdisamad Cali Shire mise Xasan Daahir Afqura, I don't know, waa isku khaldaa ku-xigeenkiisii, laakiin Cadde Muuse ka markhaati joogay. Qof kastana YouTube-ka aad waxaad raadisaa shirkii ka dhacay, wuu ku jiraa 2005-tii dagaalkii Abeesale ka dhacay kadib. Waxaad raadisaa shirki lagu soo gaaray go-aankii in lagu wareejiyo Laascaanood Addis Ababa. YouTube ku jiraa, ku qor intaa waa helaysaa. Hadalkii baan waa nila dheeraaday. Adugu calaa kulli xaal waxaa dhacday, garaadadii waxay ku dhahdeen Baduugaaye, Raamsade, Cabdisaaq Afguduud iyo niman badan oo kale oo saraakiisha Puntland ka mid ahaa, waxay ku dhahdeen, "Niow, mid baa laba mid baa naga rabaa." Anigu meesha waa taagnaa, wiil yar baan ahaa. Meesha qoryaa beertu waxay iska ahayd beer yaroo waaban, waan arkayay waana dhegeysanay. Waxaa ku dhahay Garaas Cabdisalaam baa hadlay, wuxuu yidhi, "Majeertano maanta haddaynan dhulkan difaacayn noo sheega, annagaa difaacanayna." Waxaa hadlay Cabdisaaq Afguduud, wuxuu yidhi, "Dowladda Puntland oo ka mas-uulkaabaa difaacaysa." Hadalku uu dheeraaday. Waxaa hadlay Garaad Cabdiqani, wuxuu yidhi, "Niyahow, 500 reer kastoo Dhulbahantaa, jifo kastoo Dhulbahantaa 500 oo wiil baan maanta ku xukumaya." Garaad Cabdisalaamna way maqlaya uuna igu raacsan yahay. Dee Majeertano haddaydan dhulkayga difaacin, maanta waxaad joogtaan agoomaha ilaa dhindinkee Puntland markii hore
Inadeer, inoo soo gaabi, bal inoo soo gaabi warshaashada inoo garaac.
Marka waxaan rabaa inaa xaqiiqda ogaataan.
Bayaalow, haddaan muudka kasoo bixi waayo xoogaa wuu iga aad adag yahay dadka soo qaqabay.
Dhulkeenna adeer laba jabhadood baa kala qaybsaday. Runta gacanta iska saara, ogaada, laba jabhadoodoo Majeertan iyo Isaaq baa ku heshiiyey. Dhulkeennana wallaahi dib uma imaanayaan. Taa ogaada, niyadiina u sheega, dadkeennana u sheega. Wiil yaroo dambe oo idooda qabaal soo fuuli maayo, maatideena layn maayo. Waa ka bax.
Maasha Allah, in adeer waa mahadsan, Allah ku sharfo.
Hadalka ayaa qaadanaya.
Laba kelmood baan oranaya, anoo ka baxaya, ku fogaan maayo.
Dee jaamacow. Dee jaamacna ka horay, maxaa laba dibla waaya dheh.
In adeer gacale ninkaas laba kelmadood iyo horta wuxuu horta laba horaan waa cawska jilaal baa tan innagaa leh u dhimanay lahaana doonna haddii lahayd intaan nool lahay ama aan yaraana ama aan weynaane. Taas waa taa tabuuga aad hadda soo wadid baan kaaga waxaan waa kugu ducaynaa inaad Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kula qabto, meel fiicanna Ilaahay kula gaarsiiyo. Taasna waa taa abeesalay. Anugu horta ilmo yar baan ahaa, mawduuca abeesalay taas wax cad bay ahayd oo aan cidna la weydiinayo, dee in laba maamul kala iibsadeen dadka u dhexeeya bay taasu ahayd. Oo de waxan waa wax lasoo arko adduunka inta noosha, wax walba ninka nool adduunyada wuxuu maxaa aragti ku laaban. Wax cad bay ahayd in qolana soo gashay, qolana ka baxday. Taas wax cad bay ahayd. Tan waqooyi bari baan kuu sheegayaa, ninkii jecel iyo ninkii necebba tan way dhaqaaqda. Cid Ilaahay abuurta ay u baahan tahay aan Ilaahay ma jirto. Qofkii ka hor yimaadana waajibka uu leeyahay buu marayaa.
Horta intaan odhan hadalladan odhan lahay oo dhan waa layga horreeyey, tolkay baa yidhi ku hadlay, si wacan ugu hadlay, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Intaasaan iga baxay, tolow soo dhawaada.
Aarka waxaa usoo dhacay taleefon. Haa.
Wareedha.
Bayaalow qaadayna.
Haa, inaad waa mahadsan tahay boqoradda. War qolka inoo sheer gareeya, shashada inoo gargaraaca, dadka hoosta fadhiyo shashada gargaraaca. Marka taa ka gudbo, wareedhe, ma been baynu isku sheegnaa mise run baynu isku sheegnaa, walaalayaal? Waxaa la yidhi haddii runta la sheegi waayo been baa inoo laaban. Dadkeenu runta waa inay mar walba isku sheegaan. Dadka dhibaatada inagu hayana waa inaynu iska qabanaa, naaga iyo niman. Aragtidan ah Majeerteen baa tolkeena iyo Majeerteen bayna jecel naguma socoto, walaalayaal. Dadka ummadda waxa dhex keenaysana.